Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka u gudbiyey go-aanka gaaridda wasiirka dastuurka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu shaqayn doono habeen iyo maalin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Dhanka kalena, banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa waxay deeq raashin ay gaarsiiyeen deegaanka Buulagaduud. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada xilligan aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.